Waxaa rasuulka sala allahu alayh wasalam Abi Hurayra uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: laysa salaatun ahqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Salaad kaga culus ma jirto munaafiqiinta subax iyo cishaay. Labadaa salaad isku miisaan, miisaankaagu labadaa ha noqdo aad fuulaysa naftaada aad saaraysa. Ma ilaalisaa salaada subax? Ma ilaalisaa salaada cishaayi? Jamac ma ku tukataa haddaad nin tahay? Arrinta labaad waxay tahay, qofka salaada subax ka taga ama salaada subax ay dhaafto, hurdo iyo waxay ku dhaaftaba, maalintaa wuxuu waaberiisanaya isagoo caajisa, naftiisuna ay xuntay. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: wa ilaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Salaaddii subax hadday ka tagto oo shaydaanka guntimihiisa uu ku xasilo, wuxuu waaberiisanayaa isagoo naftiisu xuntay oo caajisa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslimaa labaduba ay wariyeen. Saxaabiga lahada Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxa uu yidhi: kunna idaa faqadna alinsaana min salaati asubxi waalcishaa'i asa'na bihi dan. Qofka haddaanu cishaayigii subaxa ka weyno, mala xun baanu ka malaysan jirnay, inuu yahay munaafiq baanu ka malaysan jirnay oo aanu iimaan lahayn. Falaa xawla walaa quwata illa billah.